Asalaamu calaykum. Soo dhawaada, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share gareeya insha Allah. Kulligiin waa idin salaamay, way ii soo bixi doonaa magacyadiina iyo wax kastaba. Okay, weli iima soo bixin. Waxaan ka hadlayo waa idinla qaybsan doonaa. Markaad soo badataan ayaa idinla qaybsan doonaa waxaan ka hadli doono. Ciwaanka kor buu ku qoran yahay. Just ciwaanka keliya qoran, laakiin waxaan ka hadlayo waa idin tusi doonaa ilaa dadka markaa halkaa soo baxaan commentskiina iyo waxaa kulley iyo inta qofoo waa idin salaamay, assalaamu calaykum aad ii soo celisaan, markaasaan hadli doonaa, dadkuna soo bataan insha Allah. Maanta waxa weeye maalin Saturdayo, goor goor waxa weeye maqribkii, casarkii lasoo tukaday, qaar duhur tukadeen baan u malaynayaa. Qofba meel adduunka la wada joogo, waqti caadi oo iska fiican waaye waqtigaan soo galay. Marka share gareeya. Meel maxay dhihi jireen kuwa oo qolada qaaqlayaasha? Maxay dhahaa? Meel ka meelahaas ka tuura, ka tuura meelahaas bay dhahaa. Marka meelahaas ka tuura waxa weeyaan waxa ku saabsan yahay. Waxaan rabay imageka inaan halkaas soo dhigo runtii oo aan soo qaado masawirka, laakiin markaan liveka soo galayay buu iisoo baan soo qaban waayey meesha lasoo dhigayo. Awal waan arki jiray, laakiin hadda maan arag. Sheekadan waxay ku saabsan tahay gabar ka hadashay Universalka oo ka hadlaysa yacnihii inay caruurta cuntada iyadu ka hor cunayso. Marka waxaan fiirsaday clipkaan fiirsaday, clipkiina waa idinla wadaagayaa. Qof walbo waxay kula tahay baan iska weydiinaynaa, markaasaan ka hadlaynaa ujeeddada clipka hadda idin daawadsiinayaa intiina aan arag. Marka qof walba su-aal baa idin weydiin doonaa. Su-aashaas ayaa markii laga jawaabo waxa aniga aan ay ila tahay iyo waxa ay aan u malaynaayo ama ay tahayba baan halkaas ka sheegi doonaa insha Allah. Hadda waxaan rabaa clipkii gabadha bal inaad ila fiirsataan. Soona wada dhawaada, gabadha clipkeedana ila daawada. Oo miyay ka bixi?
Aaminsanahay ilmahaagu intuu gaajoonayo intaad cuntada siinin horta adigu
Isag waa dheerayna codka.
Ilmaha intaan afka u gelinin cuntada horta adigu laba jeer, saddex jeer cun. Marka adigu neertiskaagu dego, because adigu waa waxda qof weyn baa tahay.
Soo tanini hooyadu waxba ma cunto ilaa ilmaha ay siiso.
Way qaldan tahay hooyadaasi, way qaldan tahay, way qaldan tahay. Neerfis baaba tahayba sugte. Maanta oo dhan baad karinaysay, waad waday, waad doontay, waad haraadan tahay. Cuntadii baad karisay, iyagii baad afka ugu gurtay, adigii baa isilaabay. Dheehaagi tag, fitaminkaagi tag, naftaa tag. Laakiin markaad afar jeer horta adigu afka geliso eed isagana afka u geliso, ilmihii adigoo degan oo naftaada degan tahay.
Marka ilmahaaga ma odaygaaga ka horreysiinaysa?
Ilmaha iyo odayga, ilmaha iyo caruurta iyo reerkao dhan ba nafteeda ka horreysaba number one. Aniga tayda horta, aniga ta hurdada fiican seexanaysa waa aniga, ka cuntada fiican cunaysa waa aniga. Kow, markaan cuntadayda anigu aan nafteyda yar dejiyo ee biyo yar qabooye, sharaabka yar qosho, laba jeer kabado baan ilmihiina afka ugu qabanaya, waayo ilmihii waa usoo jeestay, waayo waxaan hayaa.
Markaad oran karaa dantaadu baad
Aniga mar walba wax walba dantayda ka muhiimsanta. Waxaan Sanahay ilmahaagu intuu gaajoonayo, intuu cuntada siiyo, horta adigu cun.
Okay. Clipta waa taas. Clipku waa intaa. Hooyadan Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay inta aysan ilmaheeda cuntada siinin inay iyadu isku qaboojiso oo rax isku siiso oo isqaboojiso. Waxay aaminsan tahay inay cid kasta nafteeda ka hormariso. Waxaasa hooyada aaminsan tahay. Waxaa jira waxa la dhaho daryeelka nafta. Marka intaanan anigu waxba dhihin oo arrintan aana dhex gelin, waxaan rabaa halkan inaad igu soo qortaan maxaad ka aaminsan tihiin hooyadan ma ku saxsan tahay inay ilmihii cuntadii markay kariso ayadii ka hor cunto iyo inay ilmaha cuntada hor siiso. Maxaad ka aaminsan tihiin? Please halkan kusoo qora. Waxaan ku arkay commentka wax badan waxay soo geliyeyna waxa waaye commentka wax badan oo aan ka arkay. Marka halkan waxaad igu fiirsanaysaan hadda ilaa 60 baad igu fiirsanaysaan ku dhowaa. Marka waxaan rabaa inaad halkan igu soo qortaan oo aan arko qoraalkiina. Maxaad ka aaminsan tahay hooyadan waxay sheegtay? Ma saxbaa, ma qaladbaa? Daryeelka nafta maxaad ka aaminsan tahay? Rag iyo dumarba intiina fiirsanaysa, maxaad ka aaminsan tihiin daryeelka nafta? Ma saxbaa mise waa qalad? Waxa waaye 2 daqiiqo, 2 daqiiqo badantaha, daqiiqad. Qof walbooba haah ama maya soo qor, ama waxaa dhahdaa haah waa aaminsanahay ama maya. Okay, Kaltuun, hooyadu way ku saxsan tahay. Okay, qof kale waxaa yidhi oo Shukri, hooyada waa saxsanta. Wacalaykum assalaam Uma Khaalid. Hooyada inay saxsan tahay. Okay, aha, ah, okay. Ina Siciid waxay tiri waa qalad. Sax, sax. Okay, saxdii baa badatay. Haa, sax, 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 saxdii baa badatay. Okay, marka aniga ma anigaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Ya, ma anigaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Intii naas oo dhan hadda meesha ku jirta, inta soo qorta oo dhan, kulli sax baad soo qorteen. Anigu laakiin waa idinka bedel lah. Anigu in badan horta dad hadda qalad soo qorqorayaa jira, waa soo qoreen, dad baa hadda qalad soo qoray, maasha Allah. Waa ku qaldan tahay Liibaan. Muna waa qalad. Soya waa qalad. Okay, dad badan oo qalad soo qorayna waa jiraan, dad sax soo qorayna waa jiraan, waa la isku dhex jiraa. Horta marka ugu horeysa, daryeelka nafta, definitionka of daryeelka nafta muxuu yahay? Maxay tahay daryeelka nafta? Hadda halkan intaan anigu definitionkayga aan idin sheegin macnaheeda, daryeelka naftu maxay tahay? Oh, sooye sax waaya haddana soo qortage. Waa sheeko, waa sheeko dadka waalaysa. Okay, maasha Allah. Waa maxay daryeelka naftu? Qof iisoo qoraya ma jiraa oo daryeelka nafta macnaheeda fahmaya? Daryeelka naftu maxay tahay? Qofow bal adiga soo qor, daryeelka nafta maxay kaaga dhigan tahay? Maxay kuula macno tahay daryeelka nafta? Ilaa inanka waxa waaye qof walba naftiisa waa inuu daryeelaa. Maxay marka ka dhigan tahay? Okay, waan ku garta hadda sooya, no sax baa tiri. Okay, waa ku fahmay. Daryeelka naftu maxay ka dhigan tahay? Iisoo qora waxay kaaga dhigan tahay daryeelka nafta ama aa u malaynaysid, bal wax iisoo qora. Ina okay, Leyla, waa fahmay, thank you. Inaa carruurta cuntada ka hor cunno.
Care, exactly. Self care waa English, waa daryeelka nafka af Soomaali. Love yourself. Okay, love yourself. Okay, haddaan okay, hooyada inay isdaryeesho waa sax. Sida hooyadu inay isdaryeesho layskuma haya halkan. Hal fahmayaa, hooyadu inay isdaryeesho si ay awlaad caafimaad qabto usoo saarto, si ay guri fiican usoo saarto, si ay gurigeeda si fiican u dhaqato, taa la yskuma hayo. Issue is not that. Self careka iyo arrintan ah in carruurta cuntada laga cuno, maxaa iska galay? Maxaa isaga jira self care iyo in ilmaha cuntada laga cuno? Waxa weeyaan self careka definitionkiisu waxa ma aha in intaad qaadatid ilmahaagii oo kusoo fiirinaya gaajaysan oo baahi u dhimanaya aa caanaha ka cabtid oo biyaha ka cabtid hortooda oo adigu isku qaboojisid, dabeedna iyahas ilmaha siiso. Yaa right conscience qof kale bini aadanka ah ee right conscience leh oo ilmihiisii oo eegaaya inta cuntada keliya ka cunay is not self care. That's greediness. Waa hunguri weyni iyo hunguri kaa batay waaye. Ilmaha aday dependent waaye, aday kugu tiirsan yihiin, waa ku tiirsanayaal. Awood ma laha ilmahaagu, awood ay isku ayaga isku dabiibaan ama ay iyagu cunto isku siiyaan ma haystaan ilmahaagu. Ilmahaagu waa adiga, adaa waxaa tahay daryeelahoodii, adaa care giver ah, kii careka siinaaya, daryeelka siinaayay baa tahay. Markaa adigii daryeelka siinaysay ee qofka weyn ahaa ee awoodda iyo abilityga lahaa Ilaahay ku siiyey oo xoogga lahaa, intaad cuntadii karisid, ilaa dadka dad baa waxay leeyihiin hamuun gorgor leh, hunguri badan, adi dam isku siisid iyagioo saa kuu fiirinaya. Imagine, saasay kuu fiirinayaan, laba jeer afar jeer baa digdamka siisay, yaa dabadeedna waxa waaye ayagii baad siisay. Markaad dherigtay oo aad happy noqoto oo satisfy noqotay. Waxaas wax run ah ma aha, waana tala qaldan, waana wax qaldan waxa meesha ay la soo fadhiisatay. Waxaan ka naxayse iyada ma aha, wallaahi baan ku dhaartaye, 80% halkaa inta naag wax qoraysa clipka ee commentka ka bixinayso waxay confuse ku noqdeen oo ay ku qaldeen daryeelka nafta iyo waxay isku qaldayaan self careka iyo waxay isku qaldayaan rightska iyo xaqa ilmahaanu kugu leeyahay ase waalid uu kugu leeyahay, iyo hunguri weynaanta iyo hunguri xumada ah ilmahaagii oo soo jeeda. Waxaan maaha wax la promote gareeyo hore loo sii wadwado, waxaan waa wax loo sheegay qaldaadka ay leeyihiin. Haddaba waxaan idiin sheegaya waxa waaye self care definitionkeeda marka af Soomaali iyo English ba laga hadlo, waxa waaye inuu qofku uu practice gareeyo ama uu isticmaalo, maxaan ku dhahaa, waxa asaga daryeelka naftiisa hagaajinaya, inuu qaado action ama dhaqan uu naftiisa ku daryeelayo. Definitionku waa kaas, waa practical of taking an active role of yourself. In Englishka, practical of taking an active role of yourself maxay tahay? Waxa weeyaan kow waa inaan emotional wellbeingkayga ama dareenadayda waa inaan manage garayn karaa oon aan maarayn karaa. Waa inaan, maxaan ku dhahaa, laba, physical, yacnihii jirkayga iyo naftayda aan daryeeli karaa oo aan cunto fiican, hurdo fiican, exercise fiican, dhakhtar fiican, meel fiican, inaan dhar xiran karo, wax fiican aan samayn karo. Laba, waa inaan dadka iyo socialka iyo bulshada aan si fiican loo dhaqo. For example, mid baan ka soo social mediaha. Haddaan maanta oo dhan saa u fadhiyo oo aan maanta oo dhan social media ku jiro oo aan maanta oo dhan kan ka baxo, kan galo, kan ka baxo, kan galo, kan baxo, naftayda dhibaataan u geysanaya, damage baan u geysanaya, dhaawac baan u geysanaya. So waxa waaye waa inaan naftayda ilaaliyaa, ka ilaaliyaa wax kasta oo u imaanayo oo dhibaato iyo dhaawac u geysanayo oo dhibaato igu hayo. Tan kale waxa waaye diiniyan ama spiritual, waa inaan diiniyan aan helaa naftayda, aan Qur-aan akhristaa, ducaystaa, xiriir uu jiraa aniga iyo Ilaahayga iyo abuura, connection oo aan ku raaxaystaayo, anigu deganaansho aan dareema oo deganaansho nafeed aan helaa iyo raaxo aan ku dareemaa.
Maxaan ku dhahaa, oo aan naftayda aan daryeela. Waa inaan qubaystaa, waa inaan cadarsadaa, waa inaan barfuumsadaa, waa inaan relax sameeyaa, waa inaan massage ismassage gareeyaa, waa inaan saliida marsadaa, waa inaan naftayda qurxiyaa, waa inaan xinaystaa. That's the self care. Waa inaan jeclaadaa qofka aan ahay, happy ku ahay. Happygnigu waa inaan shaqo fiican helaa, aan shaqaystaa oo shaqo fiican aan shaqaystaa ya oo shaqadii fiicnayd waxa waaye financially waa ina waxa weeye aan ka dhisnahay oo naftaydii daryaalka waxaa sii siinayo, waxaan dhan ii ogolaanaya inaan shaqo fiican iyo guri fiican iyo sariir fiican in ku dadaalo. Xataa tabartaydu wax kasta ahaato, ma ku xirna fakri iyo maxaan ku dhahaa iyo qaninimo. Meeshaad ka toosto inaad nadiifisid gurigaaga, nadaafad fiican, inaad cunto fiican oo healthy ah aad reerkaaga iyo adiga iyo naftaadu aad cuntaa, inaanan qaylin oo aan stresska iyo iska yareeyo xanaaqa badan, waa inaanan depression iyo waxaas aanan mataqaanaa aan iska yareeyo, waa inaan caafimaad raadsadaa, caafimaad doontaa oo naftayda look after gareeya. Naftayda waa inaan look after gareeyaa oo aan anigu naftayda, waayo caruurtayda, gurigayga, wax kasta waxaan qaban karaa. Marka aan leenahay hooyadu waa inay self care samaysaa, me time markaan leenahay, macnuhu maaha in ilmaha cuntada laga cuno. Macnuhu waxa waaye intaan soo sheegay inuu qoftu ku dadaalo daryeelka naftiisa oo uu ku dadaalo kan diineed, oo uu ku dadaalo kan maxaan ku dhahaa jireed, uu ku dadaalo kan maskaxeed, uu ku dadaalo kan dhaqaale, uu ku dadaalo kan maxaan ku dhahaa nololeedo caadiga ah in general, meeshuu seexanayo, meeshuu kasoo toosayo, si wax u qabsanayo, weyga uu fakeraayo. Waxa waaye xataa caqligiisa, intelligentiga, sida aan u fakerno, sida aan wax u qiyaasno, sida aan wixii wax kasta inaan rumaysano maaha iyo wax kasta waa inaanan kusoo boodin, waa inaan wax kasta aan miisaami karnaa, aan fiirin karnaa. Marka waxa waaye dadkan waxaan garan waayey dadka Soomaalida, waxaan really really waxaan garan waayey dadka Soomaalida ma waxbaysa u fiirsan, ma waxbaysa analyse garaynin, ma malaha de wax akhris la-aantaana keenaysay, wax baaris la-aantaan iyo yacnihii maskaxdooda ma ay fakerta miyaabaad isleedahay? Mararka qaarkood wax kasta oo qashina waa u nacamlaynayaan, nacam, haa, waa saas, ama waxa waa wixii ay qofka ka arkaan bay wax kasta. Aniga wax kasta ku shubi karo qofka Soomaaliga oo qaldan, wax kasta oo qaldan oo anigu hadda halkaa lasoo fadhiisto oo isu soo qaawiyo caawa oo aan dabada halkaa ruuxa anoo qaawan, waa igu soo shamuumaya. Yacnihii ka feker qofkan wuxuu sheegaya ma saxba ma qaladba. Hadda gabadhaa halkaa hadlaysa waxaa nacamta ku haaya oo ka fahmay qalad self carekii waa wada hooyooyin iyo dumar. Hadhow iyaguna curuurtooda waxay leeyihiin, "Okay, cuntadaan ka cunaaya anigana. I'm gonna eat my first before my children the food." This is what called self care. Self care definition, but they don't understand at all what the self care means. Self care ma aha inaa ilmahaaga aad ka hor cabtid cunto. How on earth anoo mother hooyo ah aan ilmahayga ugu hor cunaya? Ha dee man long time waan kala maqnay, waa run. Marka yacni waxa waaye waa in la kala saaraa. Waxaan u malaynaya inay idiin cadda hadda. Waa in la kala saaraa self careku wuxuu yahay ama daryeelka nafta, af Soomaaliga markaan ku hadla, daryeelka nafta iyo waxa mataqaanaa ay tahay in maaragtay ilmahaaga aan quudino oo cunto siino oo aan yacnihii ilmo yaryar oo annaga Ilaahayna hoos keenay oo dependent nagu ah. Caruurta waxaa lagu horcon waa sheeko waalan, wallaahi bilah. Dad waxaan maqli jiray, runta markaa idiin sheego, waxaan maqli jiray waagaan yaraa, naago waxaa jiraa la yiri inta cuntada kariya marka ugu horeysa ayagaan cidna siinin, saxanka ugu weyn iyo cadadka ugu fiican dam ka siiyaan maqli jiray. Weligaa maqli jira naago ruwaayaaho bahalaa? Habar yar, waan ku salaamay, waan ku salaamay. Thank you very much, abo. Waan dhowahay, waan dhowahay, waa maasha Allah. Marka yacnihii waan maqli jiray. Marka Waxaa la rabaa, markaan rabo aniga naftayda intaa inaan care gareeyo, waa intaa idiin sheegay. Rag iyo dumar, qof kastaba care buu u baahan yahay ama daryeel nafeed buu u baahan yahay. So daryeelka nafta waxa weeyaan waa taa aan hadda halkan aan idinkaga sheegay. Ma aha taas kaleeto. Waxa isoo geliyana waxa waaye inaan yacni kala caddeeyo si aan dadka brain wash loogu samaynin oo wax qaldan looga dhaadhicin. Ilmaha waa first, ha, ilmuhu waa first. Waxayna first ka yihiin anigiibaa waxaan ahay qofkii care giverka ahaa. Waa maskiin yar ee intaa la eg ee aniga u baahan dhaqaalayntayda iyo daryeelkayga. Waaba ishayba igula tegayaanbe, wallahi bilahi. Waxaad moodaa inaa anugu ka cunay hadda. Marka waxaan dhahay saasta ii fiirinayaan, waaba dhintee, I'm gone, waa finish baan ahayba markay ii fiiriyaan. Subxaan Allah, waa ma wax adag waaye. Okay, you want to join? Okay, haye, let me aan ku soo qabtay xaggaankaa soo qabanayay. Meeshii oo geedkan mobilkan kaga jiraa, ma soo dalban kartaa habo? Mobilkan kaga jiraa, ima tusaayo meeshaan dadka kasoo qabanayo. Soo dalbo. Aamiin, Allahna xafido. Ma soo dalban kartaa habo? Meeshii labada madaxna maxaa iga bixi? Option ba ima siinaayo. Horta mobilekan waa inaa iska bedelaa. Inuu isiiyay ahayd option meel aan kasoo geliyo qofka. Awal way siin jiray madaxyo halkaas soo burbur soo taagan baa arki jiray. Ima siinaayo anyway, option ima siinaayo. Laakiin haddaan ku socdo, waxa weeyaan halkan boqor waa iga soo qoraysaan, maasha Allah. Anyway, waxa waaye waan kala qeexnay hadda self carekii iyo maxaan ku dhahaa iyo cunto cunowgii carruurta laga cunaayey. Muhiimaduna waxa weeye carruurteenna inaan care garayno, careka ay nooga baahan yihiin, carekaas oo ah isugu jira ayaga laftirkooda careka la care garaynayo ama daryeelka loo samaynayo. Cunto ilaa siino waad ogtihiin inaysan ahayn oo waalidiin baa tihiin, laakiin daryeelkooda laftirkooda waxaa ku jira naftooda, tarbiyada aan siinayno iyo akhlaaqda aan u samaynayno. Walaahi Deeqa, runtaa waayo. Hooyo waa la noqon karaa, aabba waa la noqon karaa, laakiin naxariista hooyanimo iyo aabanimo dadku ma wada jirto. Taa that's true, runta waaye. Taas waa run. Maxaan ku dhahaa, waana waa, laakiin kuwo badan oo waxaa jira laga ya dad badan oo waalidnimada sidii iyaga loo soo koriyey wax u koriyaa jira. Adiga guriga aad ka timid bay ku xiran tahay sida aad adiga wax u korinaysid. Haddii aadan wax baran, qofkii wax bartoo dee inta wax bartay dhaqankii bedela, kaas waa gaar. Laakiin dadka inta badan waxa waaye sidii naloo soo koriyey gurigii aan ka nimid ayaan qof walbaaba uu samaynaya sidii loo soo koriyey. Marka dhibaatada waxaa keenaya waxaan mataqaanaa cultureka ah. Laga yaabo inagii oo laba walaalaa ama laba isku ilmo adeera ama laba baa isku culture ahayn oo isku si ahayn, laakiin had iyo jeer sidii laynoo soo koriyey saameyn weyn bay nagu samaynaysaa. Haddii gurigayga aan arki jiray in hooyaday cuntada naga hor cunto, dee anna sidii baan samaynaya. Laakiin haddii hooyaday ay mar kasta aniga iga dhigi jirtay first oo ay hormarin jirtay oo ilmaha hormarin jirtay, markaasoo kale siday samaynaysaa samayn. Midda kale, taas keliyaba maahaba, yacnihii bini aadamnimadaadaaban ku siinaynba saqiirkan yaroo ku hor fadhiya inaad dhahdo cuntaan ka hor cunaaya. Markaan anigu cuntada cuno, wax kasta cuno, naagta hadda waan seexanaa bay tiri. Inay seexato way fiican tahay, laakiin goormaad seexanaysaa? Waxaad seexanaysaa marka ilmahaagu ay yihiin, ay joogaan safe place. Ayaga markay safetygooda kow, ilmahaaga nabadgelyadooda wax kasta ka horeysa. Ani iskama seexanayo ilmahayga marka horeba haddaan gurigayga rules iyo shuruucuu leeyahay oo aan timeka ilmahayga cuntada siinayo aan ogahay, oo aan timeka mataqaanaa aan seexinayo ogahay.
Oo aan time kastaba ii korkalaargaraysan yahay, aanan ahayn hooyadii mataqaanaa hooyada dhiban aan ahayn, yaa hooyada dhiban aanan ahayn, oo aan iska kor qaaday loadskan iyo waxaani kor saarane tirada badan aan iska kala dejiyey. Marka waxa weeyaan waqti baan u helayaa ilmahayga. Ha, waa run, waa run, Deeq, waa run. Marka yacnihii marka waxa waaye waa inay hooyadu waxeeda waqtigay nasanayso, waqtigay cuntada cunayso, cuntada carruurteeda siisanayso. Waayo aniga carruurtayda u kala cunaynaa mideeda kale? Waay taasa midaanaa la rabaa inaa isweydiiyo. Aniga iyo carruurtayda maxaa keenaya inaan wax kala cuno? Aniga markaan cuntada kariyo carruurtayda saxan weyn maa inta kusoo shubo, sidii annaga dhaqanka noo ahayd, saxan weyn inta kusoo shubo oo dhulka goglo. Anigu waa samayn jiray, wallaahi, halkan gurigayga waa ku samayn jiray, ifkay ugu jecel yihiin ciyaalka. Saxankaa weyn inta kusoo furo oo dhulka goglo, baro dhaqankaygii baro oo kusoo shubo, maan guriga iyagoo dhan geesaha ka fadhiisano oo isla cuno. Ama maxaan ku dhahaa, hal mar inta cuntada saxan weyn kusoo guro oo miiska soo saaro, qof walba gurto. Waayo faamiliga xiriirkii iyo connectionkii iyo isku xirnaanshihii halkaasu ka imaanaya. Wuxuu ka imaanayaa reerka dhan inay miiska soo wada fadhiistaan oo maxaan ku dhahaa cuntadii hal weyn lagu soo guro, qof walba saxankiisa loo dhigo, qof walba ku gurto. Isku mar hooyada iyo ilmihii may cunaan cuntada. Maxaa iga dhigaya aniga hunguri weyn cunaysa wax kasta ilmihii ka hor, anoo heli karaba inaan is wada cuno, wada cashayno, isku meel wax cunto ku wada cuno? Mideeda kale, haa baad xiriir u yeelanaysaa ilmahaaga, xiriir ula yeelanaysaa haddaadanba meel ku wada cunaynin cuntada? Ma qof walbaba intuu saxan ku gurtuu qaadanayo, kor kuula aadayo, sariirta kuula fuula? No, saas wax inay u shaqeeyaan maa. Reerkaasna xiriir ka dhexeeyo wanaagsan maba jirayaba. Waa inaad leedahay saacad guriga cuntada la wada cuno. Ilmahaagu hadday iskuulka kaa jiraan oo aad adiga cuntada karisay oo aad keligaa tahay, waad guran kartaa, waa cuni kartaa, wax qaldan ma jiraan. Waa maxay sababta hooyadu cuntaa? Wallaahi sababta ku kaliftay kolley waxaan u malaynayaa inay tahay dadka dad aada u ja badan baa dhaqankaas ma fahmaayo. Horta haddaan judgmental ma rabo inaan noqdo, astaqfirullah, ma doonayo inaan judgmental noqdo, aan sababta qofka anaan ogeyn, laakiin dhaqan ahaan baynu ka hadlaynaa, qofka kama hadlayno. Dhaqankaas waa dhaqan qallafsan, sabab ku kaliftana ma naqaano. Waxaa laga yaabaa inay culture tahay, wax kastay dhici karaa, laakiin Allahu caalam. Ma ku dambaabayno annagu shaksiyan gabadhaasayto, laakiin ra'yigeeda waa kasoo horjeedaa. Anigu waa kasoo horjeedaa shaksiyan, umana arko inay ra'yi fiican tahay, umana arko inay self care tahay, umana arko inay daryeel tahay nafta. Waxaan u arkaa inay ra'yi qaldan totally ay tahay baan u arkaa. Cidnana ma dhiheen saa samee, laakiin qof kasta xor waaye, qof kasta xor waaye. Marka aniga ilmahayga iyo wax kasta, aniga ilmahaygu meel baan wax ku wada cuni lahayn, meel baanu mataqaanaa wada fariisan lahayn, cuntada waa isdhaafsan lahayn. Hadduu mataqaanaa baby yar yahay, cuntada aan siinayana waxa waaye asagaaban marka hore siinayaaba, kan dhashay baan ku hormarinaya, anaa wax kalaba cunin. Marka waxa weeyaan warka waan badiyey, halkaasay ta intaasaan uga ka tegayaa. Waana mahadsantihiin inaad igala qayb qaadateen. Commentadiina aad baan usoo dhaweeyey, maasha Allah. Maxaan ku dhahaa, sax iyo qaladna ma jiro, laakiin waxaan waa process ama waxa waaye wax la baranaayo. Waxaan la rabaa, waxaanaan u keenayaa waay reactionka aan uga bixinayaa. Waxaan rabaa inaan dadka ka tacliimiyo ama aan tuso inaysan jidkaas jid qaldan yahay, jid kale uu jiro oo ka fiican oo aad ilmahaagii iyo adigii wixii oo dhan aad isku waraysan karto. Had iyo jeer markaan aragno dad oo wax wadwada, waxaa muhiim ah oon samaynaynaa inaan ku soo celino bulshada sidaan oo kale oo qaldaadka meeshu ku jiro aan iska saxno. Marka halkan waxa waaye waa sixid qaldaad, ma aha ina target laga dhiganayo ama cid la liidayo ama cid la yasayo, laakiin qaldaad baa la saxaya. Runtu waxay tahana waa la keenaya. Sida hadda self careka dadka u malaynaya aan u leenahay, ma aha self care, that's not the self care, ma aha daryeel nafeed. Daryeel naftu waa intii aan ka hadalnay oo ah qofka dhan iyo noloshiisa, nolosha as a person, saa u noolaanaysid, sidaad wax u noqonaysid, sidaad Dad u noqonaysid, sidaa wax ula soo baxaysid, hadday caafimaadkaaga noqoto dareemeed, hadday mid jireed noqoto, hadday mid dhaqaala noqoto, hadday mid diineed iyo mataqaanaa spiritual noqoto, hadday noqoto mid cunto, hadday noqoto mid aad ku maareynaysid oo ku manage garaynaysid stresskaaga iyo waxaaga. Waa waxaas oo isku duuduuban ilaa iyo waxa waaye sideed waxa waaye qodob bay u kala baxdaa. Sideedaas qodob waa idiin sheegay, waan dul maray self care-ku uu yahay. Marka I hope inaan laga faa'iidaystay. Waana insha Allah dad baa halkaan waxay iisoo qoreen, qaarna isoo waceen, waxay dhaheen wiigii laba jeer soo gal. Haddaad rabtaan meesha wiigii laba jeer inaan soo galo, waa inaad dee programmada meel dheer ka tuurtaan oo dad badan ay follow gareeyaan oo mataqaanaa dee laba jeer wiigii markaan soo galo, waxa weeyaan wax badanaan qabsan lahaa baa iga dayacmaaye. Marka ma rabtaan inaan soo galo wiigii laba jeer? Waa la isoo wacay, haabaa la igu yiri. Then waxaan ku dhahaa meel fiican ka tuura. Waxa waaye insha Allah oo dad badan ha i follow gareeyaan. Hadda 8000 baan taagnahay keliya, ilaa iyo intaasoo sanaa idinkugu jiray, ilaa 2018, oo intaasoo 100 program aan idiin soo tuurayay oo wada magaciisii. Marka asxaabay, waxa waaye idinkana dhankiina igala shaqeeya, anigana waa idinla shaqeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaati. Labada qayboodba waa mahadsantihiin. Waa kaasa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. My followers iyo walaalaha kaloo aan follow garaynaynba, intaba waa mahadsantihiin, waana idin jecla. Asalaamu calaykum.